Waa qoys danyar oo ku nool magaalada Hargeysa. Aabbaha reerkani wuu indhala' yahay. Sidoo kale waxaa guriga u jiifa laba inan oo uu ku dhacay xanuunka dhimirka. Hooyada reerka ayaa u dhaqdhaqaaqi jirtay una shaqayn jirtay, laakiinse hadda way awoodi weyday taasi. Hooyada hore uga shaqayn jirtay inay dadka ay dharka u soo maydho waa tan hooyo Xaawo Maxamed oo bulshada caalamka ka codsanaysa in la soo caawiyo.
Beerka ayay degan yihiin. Wax aan u hayo oo cid ahoo wax tartaana ma jirto. Raggaasi dhowr iyo 20 sano ayay qabeen. Aabbaha caruurta dhalay 9 sano ayuu indhalaayahay. Anigu waxaan ahaa hooyo iska dee maxaabsato oo meelaheeda carcararta, sida badan xaafadahan dharka usoo dhaqi jiray. Wax jaga amaan lahayn. Caruurta dee intii kacdayna siliciyo waxay ku kacduun eedaad. Dee waydankaa yarka iyo xaaladayda hoygaan ku jiro, wadada aan deganahay. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba waxaan ka codsanayaa walaalahayga islaamka ah ee deeqbixiyayaasha ah, ama dowladda iyada ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto ama dad islaamaba ha noqote, waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan dadka oy meeshaa aan deganahay eegaan. Intay rabadaan baxayso ummadda islaamka cidunba Ilaahay bixini isuga. Iminka waa la isugayaa inaan ciidda bacdal ciidka ka guuro. Dee meelaan u guurayo meelaan u baxatoona ma haysto.
Walaal, Ilaahay dartii, maadaama lagu jiro dabayaaqadii bishar barakaysan ee Rabadaan, ciidda ciidilfitriduna inagu soo dhowdahay, walaal soo caawi oo ka soo farxi qoyskan dhibaataysan. Wixii faahfaahinana kala xidhiidha lambarka shaashadda idinka muuqda.